Waa duubanaynaa kolay markaa ciddii ay dhaaftay ama soo haleeli weyday ama inaga soo yara habsaantay dib iga daawan doonta, insha Allah, iyo ciddii ku ceshanaysaba. Waxa weeyaan istaraatijiyadda kolay majority-guna waa la haysataan ardayda inta ugu badan. Markastana majority-ga la eegaa, qof wuu ku adkaan kartaa, qof waxa weeyaan si kale waxa u fahmi karaa, laakiin majority 98% si fiican ba u fahamsan tihiin analysiskiina, nidaamkiina, tradeada qaabka u qaadanaysaan, mentalitygiina iyo mindsetkiina, dhammaan aad baan uga helay, maasha Allah. Maanta waxaan isla eegi doonaa, insha Allah, maxaan idhahdayy, chartiska lacagaha qaabka ay magaranaysaay ama market structure flow waxa la yidhaahdo. Structure suuqu gebigiisa waxaanu nidhi wuxuu ka kooban yahay saddex structure ka kooban yahay baynu nidhi. Simple. Markaad maalinta soo kacday, aad chartiskaaga dul timaadid, aad soo furitid trading viewgaaga, waxaad eegeysaa saddex structure un baad eegeysaa: structure ah downtrend iyo structure ah uptrend iyo structure ah ranging. Yani iska noqnoqonaya oo aan waalkii samaynayn. Maxaynu niri structureka downtrend muxuu sameynaya baynu niri? Muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa baynu niri, wuxuu sameeyaa lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Markastoo aragto suuq yani lower low iyo lower high sameynaya ama series of lower low iyo lower high sameynaya, muxuu ku caddaynayaa? Wuxuu ku caddaynaya waxa loo yaqaano in suuqaasi yahay suuq downtrend ah. Suuq downtrend maxaa laga raadiyaa? Just waxaa laga raadiyaa sell. Meesha buy lagama raadinayo. Simple. Maxaa ka raadinaysaa? Sell oo clear ayaa ka raadinaysaa ilaa uu soo kala wareegayo. Kala wareegiis maxaa ku garanaysaa baan niri? Waxaa ku garanaysaa baan niri waxaa loo yaqaano waa inuu last lower high ee suuqu sameeyey uu soo jebiyo. Hadduu kor u soo jebiyo si impulsive ah amba waxa weeyaan awood leh, macnaheedu maxay ku caddaynaysaa? Inuu jihadii bedeshay. Marka maxaa isla bedelaysaa? Buy baa isla bedelaysaa. Sellkii meesha uu ka baxaya. Simple. Sellkii meesha uu ka baxaya. Haddii aragto suuq down, maxaa dhahay, sameynaya uptrend ah, maxaa khasaba inuu sameeyo? Higher high iyo higher low inuu sameeyo. Simple. Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Yani waa inuu series of higher high iyo series of higher low u sameeyaa. Maxay ku caddaynaysaa marka? Waxay ku caddaynaysaa inuu suuqa kan yahay suuq uptrend, isla markaana kor kor u socda, inuu yahay suuq uptrend oo kor kor u socda. Suuqa uptrendka ee korkorka u socda maxaa laga raadiyaa? Just waxaa laga raadiyaa buy. Sell meesha kama raadinayso total. Marka go'aankaaga wuu fudud yahay markiiba inaad qaadato. Go'aankii markaba wuu kuu fududaa inaad qaadato. Simple. Okay, goormaad sell u qaadan kartaa? Just waxaad sell u qaadan kartaa marka last higher low ee suuqu sameeyey lasoo jebiyo. Maxay ku caddaynaysaa markaa taasi? Waxay ku caddaynaysaa in uu suuqii jihadii bedeshay oo buy u ahaa isu bedelay sell. Simple. Markaasaad markaa raadinaysaa sellka raadinaysa. Si aad sell uga qaadato marka amba aad trade uga qaadato, maxaad u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay in levelkaaga, key levelkaaga lagu soo noqdo. Maxaynu niri? Laba phase buu sameeyaa suuq, laba phase keliyuu sameeyaa. Ma structureka suuqa oo dhan ee soconaya continuationka ay just two phase keliyuu ka kooban yahay. Muxuu ka kooban yahay? Phase ah impulse iyo phase ah pullback. Simple. Ama discount hadba waxa u taqaan, ama exhaustion ama correction, waxaa doontid ugu yahay, laakiin labadaa phase uun buu ka kooban yahay: phase impulse iyo phase pullback. Impulsiga miyaan dhexda ka qaadanaa? Maya, impulsiga kuma trade garayno. Impulsigu waa ka aan doonayno inaan lacag ka samayno. Simple. Pullbackta iyada miyaan kusoo trade garaynaa? Waa maya. Maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay in impulse dhaco. Impulsiga markuu dhaco, maxaan u baahannahay? In pullback soo dhacdo. Pullbacktana maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in price, yani tusaale ahaan oo kaleeto, aad alaab iibsanaysay, alaabtaasina qiimo sare lagu iibinayay. Maxaad sugaysaa? In discount lagu soo sameeyo.
In discount lagu sameeyo si waxa weeyaan aad lacag u maalgashato ama aad ugu iibsato. Simple. Then markii pullbackta uu soo qaato, key levelkaaga kusoo noqdo, maxaa u baahan tahay? Signs ama calaamado ama confirmations kuu sheegaya in uu dhammaaday pullbackti, inay dhammaatay pullbackti. Maxaan ku ogaanaa? Kow, 4 hour rejection candle, hal ama laba candle oo 4 hour rejection candle ah oo dhaca. Maxay kuu caddaynaysaa? Depletion of buyers bay kuu caddaynaysaa. Maxaa suuqu niri ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay sellers iyo buyers. Okay, suuqii down trendka ahaa marka awoodiisa yaa haya? Waxa hayay sell. Okay, buy baa soo galay ama buyers baa soo galay. Buyerskani meesha ay kaga bixi doonaan ama xilliga laga adkaan doono maxaad ku garanaysaa? Just waxaad ku garanaysaa in uu dhaco 4 hour rejection candles. 4 hour rejection candles in ay ku dhacaan. 4 hour rejection candleskaasi markay dhacaan, maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa depletion of buyers. Means yani waxaa awoodooda ay daciifaysaa waxaa loo yaqaano buyerskii. Buyerska awoodooda markay daciifto, miyaa loo baahan yahay markaba inaan gasho? Maya, waa in sellerska ay meesha soo galaan. Eg chartiska la iska xariiqayo ama waxa kan psychologyga ka dambeeya ama micnaha ka dambeeya waa inaad og tahay ama la socota. Simple. Okay, depletion of buyerski markuu ku dhaco oo buyerski laga adkaado oo rejection candles ay dhacaan, waxaad u baahan tahay labo, in sellers ay meesha soo galaan. Sellers inay meesha soo galaan maxaad ku garanaysaa? Okay, one hour kaaga tagtay, waxaad heshay laba candle oo rejection ah oo one hour ah. Maxay kuu caddaysay? Waxay kuu caddaysay depletion of buyers, in buyerskii awoodoodii ay daciifayso, laakiin weli ay suuqa ku jiraan. Suuqan hadday doonaan sii riixi karaan maadaama ay ku jiraan, laakiin awoodoodii, qofka awooddiisa hadduu daciifay, micnaheedu maxay tahay? Yani meeshu wuu joogaa, laakiin awood baanu hayn. So waa in laga takhalusaa buyerskii meesha ku jiray. Sidee baa looga takhalusayaa? Waa inuu dhacaa candle one hour ah oo engulfing ah, candle one hour ah oo engulfing ah. Simple. Candle one hour ah oo engulfing ah markuu ku dhaco, maxaa kuu caddaatay? Waxaa kuu caddaatay in sellerskii ay la wareegeen controlkii, awooddii suuqa ay la wareegeen. Suuqan analyse garana waa suuq sell ah. Okay, then marka ay la wareegeen, ma candlekan aad kasii gelaysaa? Waa maya. Maxaa u baahan tahay? Entry, albaab aad ka gasho oo sellerska aad ka raacdo ayaad u baahan tahay. Muxuu noqon karaa? Wuxuu noqonayaa 15 minute MSS formation. Simple. Oo kuu caddaynaya. Sorry, drawingkaygu xoogaa uu yara foolxun yahay, laakiin waxaan jeclahay inaad conceptka ila fahantaan. Maxaa u baahan tahay? In MSS formation uu ku dhaco ama 15 minute formation, MSS formation. MSS formation entryga muxuu kuu caddaynayaa? Wuxuu kuu caddaynayaa in controlkii ay la wareegeen sellers. Markii hore suuqa maxaa waday? Buyers baa waday. Muxuu sameynaya? Higher high iyo higher low. Just structure shift waa inuu dhacaa. Structurekii buyersku ay sameeyeen waa in laga takhalusaa oo la helaa structure sellersku ay sameeyeen, kadibna markaa aad sii raacdo. Conceptka guud ee istaraatiijiyadeenu waa intaas. Conceptka guud ama waxa weeyaan muhiimadda ka dambaysa istaraatiijiyadeenu gebigeedu waa intaas. Just ogow structureka suuqa, ma up ba, ma down ba, ma consolidation ba. Consolidation haddaa hesho, iskaga tag, leave it. Sug inta consolidationka laga baxayo, ama uptrend looga baxayo ama downtrend looga baxayo. Okay, suuq downtrend ama heshay ama suuq uptrend, waxaa loo yaqaanaa, labadaa laskugu yaqaanaa trending market. Suuqyo jihaysan ayaa loo yaqaanaa. Suuqyo jihaysan ayaa loo yaqaanaa. Suuq jihaysan marka aad heshana, waa inaad raacdaa. Trend is your friend baa la yidhahdaa. Reversal kuma trade garan, waa continuation markasta innaga waxaynu. Okay, waxaad heshay jihadii suuqa. Waxayba tusaale ahaan ahayd down trend bay ahayd. Down trend markay ahayd, phasekii ogow, phasekaagii ogow, ma impulsive ma pullback ba? Okay, always waa inaad yani su'aal isweydiisaa, waa inay wixii kuu kala nidaamsan yihiin. Okay, impulse baa heshay. Impulsiga markaa heshay, impulsiga ha ku trade garay. Push phase baa la yidhaahdaa. Maxaa dhici karaa? Wuu kugu soo noqon karaa.
Wuuna sii socon karaa, laakiin inta ugu badan 99% waa risky, lamana raaco, sababtoo ah trend xawli ku soconaya waddada maraya haddaa istiraahdo full, imaa inaad qabsato nasiibku waxa weeyaan uu ku caawiyo, amba inta ugu badan inaad ka dhacdo oo ku jiro. Simple, waa saas oo kaleeto. Then maxaa sugaysaa? Pullback in lasoo qaato ama discount price in lasoo qaato. Tusaale ahaan, suuqii sellerska maxaa waday? Down trendka maxaa kaxeeya? Sellers baa kaxeeya. Maxaa ka rabtaa? Just inaad sell ka qaadato, inaad sell ka qaadato. Okay, si aad sell uga qaadato waa in meesha phasekii labaad u yimaadaa oo ahaa pullback. Pullbackta waa inay soo dhacdaa. Pullbackta markuu suuqu up trend, down trend yahay, pullbacktas maxay noqonaysaa? Buyers baa soo gelaya, buyers baa soo gelaya. Sababtay usoo gelayaan baan idin sheegay. Okay, impulse baa dhacay. Impulsigu marka uu dhaco, pullbackta laba wax baa sababa, laba wax ayaa sababa. Kow, in dadkii halkan kasoo raacay, impulsigan soo raacay, ay take profitkoodii, waxa weeyaan sellerskii la socday, ay take profitkoodii qaateen, ay take profitkoodii qaateen, isla markaana ay suuqi ka baxeen. Marka sellerskii ay suuqi ka baxeen, maxaa meesha soo gelaya? Buyers baa soo gelaya, yar oo awood leh ayaa soo gelaya oo pullbacktan soo sameynaya. Labo, in discount lagu soo sameeyo priceka si waxa weeyaan loo sameeyo orders badan loo qaato ama waxa weeyaan dad badan ay u maalgashadaan ayaa waxaa lasoo sameynaya, waxaa lasoo sameynaya discount baa lasoo sameynaya. Simple. Pullbackta labadaa waxbaa sababa. Okay, pullbackta markay soo dhacday, phasekii labaad ay soo dhacday, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaad ogaato xilliga ay dhammaanayso ama pullbackta inay dhammaato inaad sugto. Maxaa ku ogaanaysaa baynu niri? Waxaa ku ogaanaysaa two 4 hour rejection candle inay ku dhacaan, laba candle oo 4 hour rejection ah inay dhacaan. Laba candle oo 4 hour rejection markay dhacaan, maxaa ku caddaatay? Waxaa ku caddaatay depletion of buyers inay meesha ka dhaceen. Depletion of buyers inay meesha ka dhaceen means in buyerskii pullbackta soo sameeyey ee ku jira suuqan down trendka ah in ay daciifeen. Maadaama ay daciifeen, miyaad gelaysaa oo raacaysaa, yani sell ahaan u raacaysaa markaba? Waa maya, sababtoo ah weli lagama takhalusin ee meesha way ku jiraan. Weli lagama takhalusin ee meesha way ku jiraan. So waa in laga takhalusaa si aad u raacdo. Maxaad ku ogaanaysaa in laga takhalusay oo buyerska meesha laga saaray? Waa in hashaa laba candle oo 1 hour rejection candles ah iyo candle engulfing uu dhaco. Candleka engulfingka muxuu kuu sheegayaa? Wuxuu kuu sheegayaa momentumkii ama awooddii suuqa kan in sellers ay la wareegeen. Muxuuna markii hore suuqu ahaa? Suuq sell ah oo down trend ah. Simple. Okay, miyaad raacaysaa isagana? Waa maya. Sababtu maxay tahay? Waxaa rabtaa entry meel ah ka gasho. Haddaa iska gasho, maxaa kugu dhici karaa? Yani candlekii engulfingka ahaa inuu kugu soo noqdo, waxa weeyaan yani buyerska ay meesha soo galaan. Maxaa u baahan tahay? In uu dhaco market structure shift, structurekii buyersku ay soo sameeyeen in laga takhaluso oo structure cusub oo sellers ahi uu samaysmo. Structureka sellerska ay marka uu samaysanaa, kadibna aad raacdo waxa loo yaqaano, aad raacdo markaa tradekii aad qaadato. Simple. Kadibna marka aad manage garaysato. Marka muhiimadda gebigeeduba istratijiyadda, yani in aad charts fahanto oo charts maanta dhan kala wado oo waxa weeyaan candle booda iyo candle cagaar iyo candle casaan iyo candle bahalkii aad eegato, waxaa ka fiican oo ka munaasibsan in aad og tahay psychologyga ama maskaxda ama nidaamka ka dambeeya istratijiyadda tan. Haddaanad ogeyn taas, micnaheedu waxa weeyaan go'aanadaadan way khaldami doonaan. Waxyaabaha adhow trade markaa qaadanaysa ay isweydiin doonto iyo su-aalaha isweydiin doonto way kugu adkaan doonaan. Maxaan idhahdaa, way mar kastana waxaad noqonaysaa qof loss ku jira. Simple. Suuqa uptrendka waa sidaasi lamid ah. Yaa wada awooddiisii? Waxaa wada buyers baa wada awooddiisii, buyers baa wada. Muxuu sameynayaa? High high iyo high low, high high iyo high low. Muxuu ka kooban yahay? Laba phase. Suuqa uptrend ha ahaado ama downtrend ha ahaado, mar kasta wuxuu ka kooban yahay laba phase. Labada phase maxay yihiin? Pullback phase iyo impulse phase. Impulse marka uu dhaco, okay, impulse marka uu dhaco, maxaa waajiba inuu dhaco? Waxaa waajiba inuu dhaco pullback phase inay dhacdo. Inay dhacdo pullback dhacdo. Pullback waa sidii waan kasoo hadalnay, labada phase buu ka kooban yahay. Okay, marka suuqa buyers ay ku jiraan, Si pullback usoo dhacday, maxaa loo baahan yahay? Sellers baa loo baahan yahay, in sellers ay pullback soo sameeyaan. Sababtay usoo sameynayaan maxay tahay? Labo, in suuqa kan discount lagu sameynayo iyo in dadkii buyga halkan ka qaatay, impulsigan qaatay, ay TP-goodii ama lacagahoodii maalgashiga ay kala baxeen, isla markaana ay buyers suuqi, ay sellers ay suuqi soo galeen. Then sellers markay suuqi soo galeen, waxaad sugaysaa inta sellerska laga adkaanayo oo suuqa laga saarayo. Okay, maadaama uu suuqa aad sugaysay uu buy yahay, fursadda aad sugaysana ay buy tahay, maxaad ku ogaanaysaa? 2 4 hour rejection candles inay ku dhacaan. 2 4 hour rejection candles markay ku dhacaan, maxaa u baahan tahay? 1 hour two rejection candles iyo candle engulfing ah. Then intaa markaa hesho, maxaadana u baahan tahay? 15 minute entry meeshaad ka raaci lahayd, oo ah MSS formation ama BRS formation, oo ah structurekii hore ee buyersku ay sameeyeen, sellersku ay soo sameeyeen in laga takhaluso oo buyersku ay control gareeyaan momentumkii suuquna, maadaama uu uptrend ahaa, ay buyers la wareegaan. Kadibna markaa MSS formationkaaga aa hesho, entrygaaga aa qaadato, kadibna trust process ama aad processkaaga aaminto, sidaan aad tradeka ku qaadato. Iyagoo tusaalayaal ah, waxaa wala duubaya casharka iyagoo tusaalayaal ah, insha Allah waa isla arki doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan mar bal conceptiga guud marka hore ila fahantaan, yacni maskaxda amba psychologyga ka dambeeya nidaamka ama istaraatijiyadda aad ku trade garanaysid, inaa ila fahantaan baa marka hore doonaya. Intaa ma ila fahanteen? Inta haddaa ila fahanteen ii sheega, haddaydan fahminna ii sheega. Iyagoo tusaalooyina waa isla tegi doonaa, laakiin conceptka guud ma ila fahanteen? Great, maasha Allah. Okay, tusaale waxaan idin siinayaa tradekii maalinta dhowtaan ka faa'iidaysanay ee AUD USD. AUD USD ayaa waxaan idin siinayaa tusaale idin siinaya. Okay, suuqani muxuu ahaa? Uptrend. Muxuu isu soo bedelay? Downtrend. Simple. Habarta indhaha labaa garanaysa. Chartiskiina marka aad analyze garanaysaana sidaa ha oranina. Look, chartiskiina markaad analyze garanaysaana sidaa ha oranina, sidaa ha iskaga fogeynina, sababtoo ah maxaad arkaysaa? Waxyaaba badan oo waxa weeyaan noise ah ama aanad u baahnayn inaad aragtid ayaad arkaysaa. Go'aankii inaad gaadho wuu kugu adkaanaya. Bal eeg, suuqaas dhan down trend baad u arkaysaa, haddana maxaa ku jira? Uptrendnaa ku jira. Marka si aad uga faa'iidaysato, soo dhaweyso, soo dhaweyso, mar kasta soo dhaweyso suuqa. Intaa markaa socoto focus garay. Uma baahnid wixii lasoo dhaafay, uma baahnid wixii lasoo dhaafay. Saa u soo dhaweyso, simple. Clear ka dhig, toosi, saa u toosi. Hadduu saa kaaga qasan yahay, maxaa ku dhacaya? Wixiiba de consolidation, consolidation buu ekaanaya. Iminka trendinga halka miyaad ka arkaysaa? Impulse, pullback ma kala saari kartid. Simple. Marka waa inaad toosisaa, qurxiso. Wixii waa inuu noqdaa wax indhuhuna kuu qaban karaan, si yaroo easy ahna aad wax uga garan karto. Kadibna hortaasaa usoo dhig, yacni simple ka dhig wixii. Haddaa isku adkaysto amba waxa weeyaan complicated ka dhigto, maxaa kugu dhacaya? Yani in go'aanadaaduna ay complicated noqdaan oo go'aan saxan aad qaadan kari weydo, go'aan saxan aad qaadan kari weydo. Okay, then maxaa suuqa kan yahay? Down trend. Waa suuq down trend. Sababto ah muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa suuqa uptrend buu ahaa, muxuu soo sameeyey? Double top. Kadibna impulse baa soo dhacay. Impulse markuu soo dhacay, maxaa dhacay? Pullback. Maxaa soo dhacay? Impulse, pullback, impulse, pullback, impulse, pullback, impulse kale. Waxay ku caddaynaysaa inuu yahay down trend uu yahay suuqa kani, isla markaana uu sameynayo lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Simple. Lower low. Maxaad ka sugaysaa? Inuu kuu sameeyo lower high. Markasta uu fursad lower high kuu sameeyo, maxaad samaynaysaa? Waa kasii faa'iidaysanaysaa. Just intaas cid kastaaba waa garan kartaa, aad bay u fududahay, waa very simple, waa very simple. Okay.
Suuqu markuu down trend marka yahay, maxaa ka raadinaysaa keliya? Waxaa ka raadinaysaa sell. Sell un baa ka raadinaysaa. Suuq down trend ah buy miyaa ka raadinaysaa? Maya. Miyaad odhanaysaa halkan level baa ah, tusaale ahaan oo kaleeto? Okay, sigaa soo qabta. Miyaad odhanaysaa halkan level baa ah, level baa ah, waa support, double top bay samaysay, buy baan u qaadanaya? Yani support and resistancega dadka ku trade gareeya qaabkaasay ku trade gareeyaan. Maxay eegayaan? Leftigooda eegayaan, bidixdooda eegayaan. Maxay ka eegayaan? Waxay ka eegayaan waxa loo yaqaano supportay ka eegayaan. Tusaale eeg, halka kamid baa ku jirta. Qofka halkan muxuu oranayaa? Waa support, waa lagu soo noqdo, waa support, waa buy garaynaya, boom, stop loss baa laga garaacaya. Haye, midka halka oranaya waa support, buy baan ka qaadanayaa, in yar baa loo dhaqaaqaya, boom, waxaa laga garaacaya stop loss. Mid kale oranaya halka stop loss, waxaan idhahdaay waa support, halkan aan ka qaadanaya entry, trade ka qaadanaya, maxaa ku dhacaya? Stop loss, boom. Iminka mid baa wuxuu oranaya halkana waxay tahay, halkana level ah, suuqu waa markuu yimaado rejectionkana dhaco, buy baan u qaadanaya. Bo qofkaas muxuu yahay? Waa against trend, trendku kasoo horjeeda. Trendkuna muxuu yahay? Waa sell ama waa down trend. Marka yani trendka haddaa ka hortimaad, maxaa kugu dhacaya? Yani waa ku baaba'aysa meesha. Maxaa lagaa rabaa? Waxaa laga rabaa si maskaxaysan trendku dhinacu u socdo inaa u raacdo, trendku dhinacu u socdo inaa u raacdo. Haddaa kasoo horkajeesato, dee adaa ku baaba'aya meesha, losskaaga badanaya. Okay, iska ilow chartka dhinacan kaa xiga. Chartka waqtigiisi wuu dhammaaday, uptrend buu ahaa, waa lasoo valid gareeyey. Simple, iska ilow, kan focus garay. Okay, maxaa marka uga baahan tahay? Suuqu down trend, lower low iyo lower high buu samaynayaa. Maxaa ka sugaysee? Okay, si weliba waa idinka jarayaa si aan sida live market oo kale ugu trade garayno. Calaamada replayda ay shaqeyn la'dahay. Okay, never mind, dhibaato ma leh. Maxaa u baahan tahay? In uu down trend yahay. Okay, maxaan soo ogaanay? Waa lacagtan haddaa xasuusataan, waa lacagta idiin soo dirayay maalintii Jimcaha, salaada Jimcaha kabacdi inayd baan malinaya duhurnimo. Maxaa soo dhacay? Impulse baa soo dhacay, impulse baa soo dhacay. Impulse markuu soo dhacay, maxaa u baahan tahay? In pullback lasoo qaato, levelkaaga dib lagu soo laabto. Okay, pullback baa soo dhacday. Maxaa dhacay? 2 4 hour rejection candles oo rejection candle ay ku dhaceen ama depletion oo ay ku dhaceen ayaa waxa weeyaan 2 4 hour rejection candle baa dhacay. 2 4 4 hour 4 hour rejection candle maxay inoo sheegayaan? Waxay inoo sheegayaan depletion of buyers. Waayo suuqu down trend buu ahaa. Maxaa soo galay? Buyers baa soo galay. Sababta usoo gelaya maxaynu nidhi? Sababtoo ah ama discount baa la samaynayaa, ama dadkii sellerska ahaa suuqa halkan kasoo raacay ayaa take profitkoodii qaatay, ama discount baa la samaynayaa oo more orders ayaa la rabaa in lasoo ururiyo, ama waxa weeyaan dad badan ay suuqa soo galaan. Simple. Okay, pullback markay soo dhacday oo waxa weeyaan ay kuu soo dhacday, maxaa u baahan tahay? Inaad ogaato inay pullbackti dhammaato. Maxaa ku ogaanaysaa? 4 hour rejection candles inay dhacaan. 4 hour rejection candles markay dhacaan, maxay ku caddaynaysaa? Depletion of buyers, in buyerskii awoodoodii ay daciifayso, isla markaana waxa weeyaan uu ku dhacday yani daciif ama awoodoodii yani la deplete gareeyey ama waxweeyaan la daciifiyey. Okay, awoodoodii marka la daciifiyey, then maxaa u baahan tahay? Miyaa u baahan tahay markaba inaad gasho? Maya, because of suuqii way ku jiraan buyerskii. Awoodoodii ha daciifto, laakiin way ku jiraan, way ku jiraan. Maxaa u baahan tahay? Rejection candles 4 hour ah, rejection candles 4 hour ah. Then waxaan leeyahay 1 hour, sorry, 1 hour ah. Maxaa kuu dhacay? Simple rejection candle, kadibna candle engulfing ah. Sidoo kaleeto maxaa high probability kasii dhigay oo waxa weeyaan tradeka kan ku yani high probability kaaga sii dhigaya? Waxaa kaaga sii dhigaya levelkaaga inta la dhaafay ayaa dib loogu soo noqday. Maxaan u naqaanaa? Fake out baan u naqaanaa.
Fake out ayaa u naqaanaa, yacni wuxuu kasii dhigayaa tradekaaga high probability ayuu kasii dhigaya. Marka fake out uu dhaco, levelkaaga inta la dhaafo, si immediately inta rejection candle soo dhaco, deetana hoosteeda lagu soo noqo, kadibna candlekaasi hoostiisa ku xidhmo. Sidoo kale halka maxaa kasoo dhacay? Hadda si kale u eegno, 1 hour pattern ah, double top continuation ah ayaa kasoo dhacay. Okay, intaa markaa hesho, maxaa kuu caddaatay? In momentumkii ay la wareegeen suuqii, sellers ay la wareegeen, isla markaana meeshii laga saarayo waxaa loo yaqaano buyerskii. Okay, maxaa u baahan tahay marka? 15 minute entry baa u baahan tahay. 15 minute entryga u baahan tahay muxuu yahay? MSS formation. Simple, adoo meel kale ka doonin, MSS formation ama BRS formation ayaa u baahan tahay. Okay, aan isla aragno iyadana. Okay, waa 4 hour, 4 hour kaaga weeyaan levelki, 4 hour kaaga weeyaan levelka kan. Okay, maxaa dhacay? Muxuu ahaa suuqa kani? Uptrend buu ahaa. Muxuu sameynayay? Counter trend, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Halkaa ka sugaysa maxaa dhacay? Impulse baa soo dhacay. Impulsigani xaguu jebiyey? Waxa uu jebiyey waxa loo yaqaano last higher lowgaagi ama last down candlekaagi oo ahaa kan oo higher lowga ahaa ayuu jebiyey. Then markuu hoos u jebiyey, maxaa kuu caddaatay? Waxaa kuu caddaatay in meesha sellerskii ay la wareegeen awoodoodii. Kadib xagga entrygaagu noqonayaa? Entrygaagu wuxuu noqonayaa levelka kan. Entrygaagu levelkan buu noqonayaa. Simple. Calaamad waxay igu shaqeyn lahaa, toolbarka ay shaqeyn. Okay, waa shaqaysay. Simple. Okay, levelkaagi mee MSS ku ka dhacay? Waa kan. Color gooni aan u samaynayaa si aydan ugu dawaqin. Si aan iskaga kena kan, waxaan samayn doonaa color gooni aan u samayn doonaa. Okay, colorkan casaanka marka weeyaan MSS kaagi entrygaaga. Impulsigan markuu dhacay, just maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey, waxaan soo qaatay calaamadayda sellka, kadib pending order ayaan isticmaalaa. Pending order ayaan isticmaalay. Maxaan target garaynayay? 3R, maadaama ay Jimco ahayd, almost suuq inuu wuxuu aanan doonayn. Stop losskayga horta xagaan dhiganayaa? Structurekan dabadiisa, structurekan dabadiisa ayaan dhiganayaa. Simple. 10 pip waxaan jeclahay 11. Okay, xagaan target garanayaa? 3%. 3% ayaan target garanayaa. Simple. Trade saasaan ku qaatay. Okay, maxaan sugayaa marka? In laygu soo laabto, lay active gareeyo. Okay, trade waa ku jiraa, saas igu active garaysan yahay. Okay, casaan baa laygu qabtay. Maxaa soo dhacay? Candle, yani rejection baa soo dhacay, impulse. Haddii aad market execution ku qaadanaysid, maxaa samaynaysaa? Candlekan markuu soo dhacay ayaad ka qaadan lahayd, stop losskaagana marka xagga dambe isagana dhigan lahayd. Muxuu kugu noqon lahaa? 13 pip. Labada pip almost waa candleka kan weeyaan. Aniga muxuu ahaa? 11 pip. Adiga muxuu ku noqonayaa? 13 pip. Okay, 3% ayaa adiguna target gareyn lahayd, adiguna target gareyn lahayd. Okay, aniga casaan baa lagu qabto, si aggressive aan ku qaatay, casaan baa lagu qabtay, laakiin adigu maxaa sugtay? Inta uu jihada soo bedelinayo. Waxa weeyaan more yani conservative ayaad ahayd. Okay, wax casaana laguma qaban adiga, soo ma aragtid? TP marka waa lagu garaacay, boom. Anigase maxaa laygu qabtay? Casaan baa laygu qabtay. Sababtoo ah maxaan ku qaatay? Aggressive baan ku qaatay, sababtoo ah pending order ayaan isticmaalay. Markii sidaa loo soo jebiyey levelka, maxaan sugay? Maan sugay in lagu soo laabtay. Maxaan sameeyey? Set waxaan kusii xidhay pending order baan kusii xidhay, kadibna saasaan kaga tegay. Laakiin adigu maxaa sugtay? In waxa weeyaan uu suuqu soo kuusoo kala wareego. Waxa weeyaan more bahalkii baad ahayd, waxaan leeyahay conservative ahayd. Kadibna TP-gaagii sidaas ayaa lagugu garaacay, TP-gaagiina sida ayaa lagugu garaacay. Dabcan wixii waa process uu isku xidhan yahay. Waa inaad marka hore kasoo dhistaa 4 hour, waa inaad ogtahay waxa aad doonaysid, waa inaad ogtahay Sababta aad waxa weeye tradeka u qaadanaysid. Mar kasta oo aad trade qaadanaysidna waa inaa isweydiisaa why, sabab. Eeg tradeka iminku sii daato soo intuu sii daato, soo ma aragtaan, ilaa iyo 6% oo qofkii aan u samaysan take profit u samaysan ee iska dabagalay muxuu sameeyey? 6% weliba awood ah, xataa aan lagu soo laabo pullback lasoo qaado. Laakiin maadaama ay Jimco ahayd, greedy maan ahayn, ama waxa weeyaan hunguri, wax hunguri ah igama ahayn. Just maxaan target garaynayay? 3% baan target garaynayay, 3% ayaan target garaynayay. Weliba stop losskayna 11 pip baa. Qofka conservative-ka ah ayuu wuxuu noqonayay 13. Okay, xaguu ku beegan yahay? Midda kale oo iyadana aan target garaynayay lowga kan, sababtoo ah lowgii hoose, lower lowga ahaa ee suuqu sameeyey ayay halkan ahayd ee 4 hourka ahaa. Then in laga rejection laga soo samayn karo, laga soo celin karo ayaan aaminsanaa, sababtoo ah Jimcana way ahayd, weliba saacadihii u dambeeyey galabnimadii bay ahayd, labadii duhurnimo inay ahayd baan malayna markuu active garooba tradeku, meelahaas ahayd haa, labadii duhurnimo meelahaas active garooba. Markaan kusii xidhan maxay ahayd? Kowdii bay ahayd markuu soo dhacay candleka. Then maxaa dhacay? TP hit. Simple. Waxaan u malaynayaa in SS levelka 4 hour gudihiisa MSS uu noqon karaa miya? MSS ku wuxuu ka dhici karaa levelkaagan 4 hourka marka uu ku dhaco dhexdiisana wuu ka dhici karaa, hoostiisana wuu ka dhici karaa. Laakiin adiga maxaa marka hore waajib kugu ah? Waxaa waajib kugu ah in aad soo dhisto 4 hour structureka, inaad soo saxdo. Sugaada waxaa tusaya, waxaan delete garaynayaa aniga meesha hadda aan entry ka qaatay, meesha entry ka qaatay 4 hour levelka hoostiisa weeyaan. Aan soo dhaweeyey weliba sidaas fiican ugu aragtaan. Soo ma aragtid xagaa ka qaatay? 4 hour levelka hoostiisa weeyaan. So 4 hourkaaga marka uu tradeku tago, tusaale ahaan oo kaleeto, ase diagram baan ku tusayaa, isagaa fudud, fahamkiisu fudud yahay. 4 hour levelkaagi waa kan. Okay, 4 hour levelkaagi marka uu kan yahay, maxaad sugaysaa? In uu yimaado suuqii. Okay, badanaa muxuu sameeyaa 4 hour levelka? Candleka yimaada in uu hoostiisa ku xidhmo, rejection ku dhaco, amba in uu intuu korkiisa tago oo dhaafo, kadibna uu rejection kusoo dhaco, rejection kusoo dhaco, rejection kusoo dhaco, kadibna uu ku xidhmo levelka hoostiisa, kadibna uu wick dheer levelkaaga dabadiisa ku samaysto. Levelkaaga dabadiisa wick dheer ku samaysto, kadib uu dhaco waxa la yidhaahdo candle kalo isaguna la mid ah uu dhaco. Kadib intaas markay dhacdo, maxaa u baahan tahay? 1 hour rejection candles baa iyagana u baahan tahay. Mar haddii 4 hour rejection candles ay dhaceen, waa khasab 1 hour rejection candles waa helaysaa. Laakiin maxaad u baahan tahay? Candle engulfing ah oo 1 hour inaa hesho oo kuu sheegaya momentumkii in lala wareegay. Then markaa hesho, maxaa u baahan tahay? 15 minute entry. 15 minute entry muxuu sameynayaa? Just wuxuu sameynayaa levelkaaga hoostiisa buu ka dhacayaa, waayo candlada tan hoostiisa ku xidhmay ee engulfingka ah, ee 1 hour engulfingka ah, amba ah waxaa la yidhaahdo 4 hour rejection candles ay ku dhacayaan, ayaaba samaynaya MSS formationka ama BRS formationka. Mararka qaar waxaa dhaca in dhowr candle oo rejection candles yihi ay ka dhacaan waxaa la yidhaahdo levelkaaga hoostiisii, dhowr candle isku xiga. Dhowr candle haddii isku xigaan, maxaa dhacaya? Waxaa samaysmaya 15 minute consolidation baa samaysmaya. Eeg, 15 minute consolidation baa samaysmaya. 15 minute consolidation markuu samaysmaya, maxaa u baahan tahay? BRS formation entry, in la jabiyo consolidationka, laga baxo, kadib lagu soo laabto, kadibna BRS uu kuu samaysmo, entrygaagii halkan ka qaadato, halkan ka qaadato, stop losskaagana halkan dhigato. Marka wixii way isturjumayaan. Candleska kan 4 hourka ah ay rejection ku dhacaya waxa ay sameynayaan rejection candleska 1 hourka ah. Rejection candleska 1 hourka ah iyo candleka engulfingka ah ee 1 hourkuna maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan MSS formation ama BRS formation. Haddii dhowr candle oo rejection ku dhacay oo 4 hour ama 1 hour ay dhacaan, maxay kuu sameynayaan? Tusaale, afar candle oo 1 hour rejection candles ah oo levelkaaga hoostiisa ku xidhan maxay kuu sameynayaan? Waxay kuu sameynayaan 15 minute consolidation.
Maxaad sugaysaa marka? In consolidationka laga baxo. Haddii laba candle oo 1 hour ah ama kal candle oo 1 hour ah oo in rejection iyo candle engulfing ay ku dhacaan, maxay kuu samaynayaan? Waxay kuu sameynayaan MSS formation. Simple as that. Marka way isturjumayaan. Haddii aad weydo rejection candleska 1 hourka ama 4 hourka iyo engulfingkiisa iyo waxaa magaranaysa price actionkaas, absolutely ma helaysid waxa loo yaqaano MSS formationka ama BRS formationka. Marka wixii way isku xidhan yihiin. Marka kuwan soo hesho baa kuwan heli kartaa. Mararka qaar maxaa dhici karaa? Inaad MSS formation ama entry weydoba, adigoo 4 hourki iyo 1 hourki kuu saxan yihiin, kadibna uu tradeka iska sii daato, sida Euro USD ay samaysay weekii dhaweyto. Maalinteena AUD USD qaadanaynay, Euro USD waxay samaysay oo kaleeto, Euro USD waxay samaysay oo kaleeto. Haddaad dib ugu laabataan, wax MSS formation ama sameynay. Last minutes ayaan ku jirnaa tabaalka, laakiin xiisad labaad baan kusoo noqonayna markaan su-aalaha iyo wixii falanqeyna isla eegno. Xiisad doona inoo dhamaato. Okay, maxaa dhacay halka ka aragtaan? 2 4 hour rejection candles. Okay, intaan zoomta dhammaan aan eego. 1 hour kan eegina. 1 hourka maxaa ka dhacay? Rejection candles. Kadib maxaa soo dhacay? Candle engulfing. Halkan ka hadlaya waa halkan hadda. Maxaa soo dhacay? Candle engulfing. Okay, 15 minutes kaynu tegayna. Bal hadda entry inayna siisay. Waxaan rabaa inaynan la yaabin mararka qaar haddii aad waxyaabahaas oo kale aragtaan. Eeg. Maxay samaysay?